Dhabayaca ilaale marbay dhiig ku fool dhaqaane, dhabayaca ilaale marbay dhiig ku fool dhaqaane, dhabayaco ilaale marbay dhiig ku fool dhaqaan.
Tumbara caadi.
Qoladanu dee uma dhaqdhaqaaqin, meel uma tegin, geedna ugama soo wareegin. Walaalaheenna muslimka iminka fadhiya, dee horta waxaan ka baqayaabaa in qolada Soomaaliya ama wixii aan Somaliland doonayn marka aqoonsigaasu dhaco in dee dadka la kala aasi kari waayo oo dee caalamka kusoo gurmado, la yidhaha haatan aaskaan ka qayb galno. Dee waduu istaagayaa ka badan, dee timaha igu yaalla iyo kuwo kaleba ka badan. Waa lagu dhawaaqayaa, dhowaan baanu imanayaa. Waxaanu leenahay ilaahow kadabaa wixii aan ka soo jeedin xisbiga Waddani ee aan ninka gaaban ku daba tukanaynin waa soo dhaweynaya. Somaliland waa ka daacad yagu, laakiin kuwaasu anigu garan maayo arrinkooda, maa fahmin. Waxaa aan xisbiga Kulmiye ugu hambalyeynaya guushii ay ka shaqeeyeen ayna hadda midho dhalayso.
Halkani waa Cirjiila TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan.
Calowsaan ogeynba, waxaa sanad ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka uu ka codsaday Madaxweyne Donald Trump inuu Somaliland aqoonsado. Waa xildhibaanka ugu saameynta badan leh golaha sanadka, xildhibaan Ted Cruz. Codsigiisaas warbaahinta dunida oo dhan baa qaadaa dhigaysa. Soomaaliya waraaq ka soo saartay ay leedahay Al-Shabaab baana qabsanaysa Maraykan oo haddaad kala qaybiso Geeska Afrika. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Somaliland oo ay wasiiro ku jiraan, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ku jiraan, ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanka arrimahana ka hadlay. Bal wararka kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta waxa weeye, xalay baan dee ka hadlay, dadkanu dee maantay hadlayaan, anigu xalay baan ka hadlayey.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay marka hore waxaan u hambalyeynayaa xildhibaan Ted Cruz iyo golaha Senadka Maraykankaba. Dee aqoonsiga Somaliland la siinayaa midee muddo baa soo jiitamayey buu ahaa, maalinba meel buu imanayey. Waa waxyaalihii ay ku guulaysatay weeya xukuumaddii, maxaan ku dhahdaa, waxyaalihii ay ku guulaysatay xukuumaddii Muuse Biixi ama ay qarka soo taagtay dekada kusoo xidhay weeye. Qoladanu dee uma dhaqdhaqaaqin, meel uma tegin, geedna ugama soo wareegin. Walaalaheenna muslimka iminka fadhiya. Waxa weeye, taa markay ka gudbo, dee horta waxaan ka baqayaabaa in qolada Soomaaliya ama wixii aan Somaliland doonayn marka aqoonsigaasu dhaco in dee dadka la kala aasi kari waayo oo dee caalamka kusoo gurmado, la yidhaha haatan aaskaan ka qayb galno, oo ay dee waduhiisu intay waduhu istaagayaa ka badan, dee timaha igu yaalla iyo kuwo kaleba ka badan. Marka mushkiladdu waxa weeye, marka hore dadka waxaan leenahay iska sii saara shoogga. Waa lagu dhawaaqayaa, dhowaan baanu imanayaa. Waxaanu leenahay ilaahow kadabaa mas-uuliyiinta ka hadlay arrimaha soo dhaweeyey wixii aan ka soo jeedin xisbiga Waddani ee aan ninka gaaban ku daba tukanaynin waa soo dhaweynayaa. Waayo dee Somaliland waa ka daacad iyagu, laakiin kuwaasu anigu garan maayo arrinkooda, maa fahmin. Waxa weeye, Somaliland dadka ka daacadii dee waa adaga, waa anagii intaan ku qaylinaynay, waa nagii halkaa u taagnayn, waa nagii soo dhaweynaynay ilaa iyo iminka. Halganka iyagii hadda waa midho dhalaya, waa guulaysanaya. Waxaa aan xisbiga la yidhaahdo Kulmiye ugu hambalyeynaya guushoodii ay soo dhaweeyeen, guushii ay ka shaqeeyeen ayna hadda midho dhalayso, soona dhaweeyaan.
Guushaad adiga iyo xisbiga Kulmiye sheeganaysaan, bal sheeg, bal faahfaahi waxay tahay.
Waa tii uga MMU baa ugu dambeeyey. Markaa xisbiga Kulmiya waxaan ku hambalyeynaya guusha ay dhaliyeen, ay ka midho dhaliyeen. Waa mid taariikhda gelaysa 100-ka sannadood ee soo socdaa. 7 biloodii ka yar bay fadhiyeen xisbiga Waddani, waxay ka qabteen ma jirto. Saddex meelood bay tageen: meeli waa Jabuuti oo dee wadanka u muuqanaysa, meelina waa Kenya, meelina waxa weeye waa Gadar. Wax allaale waxay arrimaha aqoonsiga dee ay ka qabteen Iyo Imaaraadka.
Imaaraadkana waa tageen.
Wax allaale waxay ka qabteen dee intaasi ma jirto. Ragga iyaga ilaa Maraykan socday ee Kanada tegey ee tegey Yurub oo dhan.
Yaa la kulantay?
Ee Afrika maray.
Markaad tagteen waa dalxiisayseen?
Waxaan la Kulantay xildhibaano Maraykan baad la kulantay, halkiinay xigteen bay ugu yimaadeen, ma indhaha la iska ridayaa. Waxa weeye, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid aad baan ugu hambalyeynaya anigu.
Marka runta usoo baydho, waayo guul buu keena. Waxaan intaa kugu darayaa, hadda waxaa jirta diyaarad baa laga soo diraya Maraykanka, diyaarad weyn oo dhowr dabaqa laga soo dirayaa.
Ma Muuse Biixi loo soo diraya?
Waxaa loo soo dirayaa Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore.
Iyo Muuse.
Intaba waa la qaadaya, waxaa la geenayaa UN-ka, halkaas ayay ka hadlayaan, ay khudbada ka jeedinayaan. Waxaa la qaadayaa qaybo badan oo kaba tirsan labada gole, saddexda gole ee wasiirada iyo labada gole. Waxaa la qaadayaa aqoon-yahano, sugaanyahano, rag badan oo dee fara badan baa la qaadaya, oo aniga ilaa lafteydu aan ku jiro.
Oh, ya.
Aan ilaa xitaa anigu ku jiro. Marka waxa weeye waa soo qaadaynaa iyadoo saa hareeraha loo hayaa la keenaya aqoonsigii. Qolada Soomaaliya waxaa leedahay, ama soo raaca qoladii afka duuba jirtay ama ha soo raacina.
Anna dee waa idin raacay Soomaaliya weyn, halkaa walbaynu kasoo tuminaynaa, xagga kaga tegi een waa maxay?
Halkaa ma yaallo wax muran la yidhaha, adigu muran baa taqaana la weriye matiide. Qolada Soomaaliya waxaa leedahay
Waryaa wax kaa duubaya wax ku weydiinaya markaa.
Ma waxa weeye, meesha muran loogama baahna, waxaa looga baahan yahay Ha, in wax la isweydiiyo oo dee aan laysku khilaafin soo qaadista ictiraafka.
Aqoon baa maraysa meesha.
Waxa aan ugu baaqaya qolada Soomaaliya, ama qoladii afka duuban jirtay soo raaca, ama ha soo raacin, ama ha soo raacina. Hawsha way dhammaanaysaa. Iimaansada qolada waqooyi, qoladii muxuu ahaa halkan Laascaanood, maamulkii reer Laascaanood ka jiray, waxaan leedahay xuduudku kii 60kii un weeye, waxba yaa lacagtu idinka dhammaane.
Aqoonsiga waynu wada helaynaa wadda.
De waynu wada helaynaaye, soo dhaweeya baan yidhi. Caawa waa inaad xaflad dhigtaan oo aad ka dhigtaan Laascaanood xafladdii
aqoonsiga.
Aqoonsiga, oo maxaabiistiina inta sii daysaan ay ka halkaa ka ay Khudbada ka jeediyaan ayaan idinku baaqayaa.
khudbada ka jeediyaan. War waxaa lagaa yeeli maaye, tururag baad iska haysaa, dad hawshooda wataad ku leedahay aan halkaa xaflad ku dhigto oo maxaabiista soo daaye oo
Maya, aan ku sheego. Waxa weeyaan ninkayga codkiisu ilaa Maraykan iyo ilaa Jayna gaadhay baan ahay anigu. Xataa aqoonsigaa kala badh iska leh.
Subxaan.
Kawladii.
Ma inankii baa isu rakibna, Cali?
Dee UN ka laga daawadaa warkayga aniga.
UNK.
Kaa dee caalamku isugu
Waar waa saxee aa laga daawada.
Adiga ma waxaad ka xanaaqsantay? Waa
Maya, inaad dee su-aalo kala ii dhiman ma ku weydiiya, waxa caawa si kalaa tahay.
Dee weydii.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Caawa wada waa faraxsanahay, Ilaahay mahadi.
Wad waxaad ku faraxsan tahay waxaad lahayn oo geedna
Waxaan ku faraxsanahay aqoonsigii Somaliland oo albaabada garaacaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kii la doortay.
Dee u hambaliya xukuumadda, waa ku hamba.
Waan u hambaliyeeye, soco.
Safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyi jiray Maraykanka, Garuf, Master Garuf, waa hadlay. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay, Calo?
Aqoon-yahan Rashiid Gaaruf. Waxaa iga baxay aqoon-yahan Rashiid Gaaruf hadalkiisa. Waxa weeye Rashiid Gaaruf dolkii dee runta u sheega.
Waa gartay.
Saddex wadda ina hor yaal buu yidhi, laba waa argosi, midna waa guul. Ta guusha qaata buu yidhi, laba waa argosio. Waxa weeye haddii ba qadarkeeda leeyahay, waxay noqonaysaa cadho iyo argosi. Cadho iyo argosina siyaasadda waxba kuma le buu yidhi.
Fariintaa Muusuu ku socodsiiyey si toosa.
Wuxuu doonay ku socodsiiye, dhegeyso. Argosi iyo cadho siyaasaddu ma jaagoysa buu yidhi.
Waxba inoo hagaajin mayso, waxun bay inaga xumayn.
Waddada inoo fulani waxa weeyaan buu yidhi, Maxamed Kaahin waa kaxaynayaa buu yidhi. Waxaan geynayaa Habar Jeclaan u geynayaa. Habar Jeclaa adagaa la hadlayna buu yidhi, isagu la hadli maayo haddaanu Subeer Awal nahay. Arrinkaasuna dee waa arrinka Habar Jecle laga sugayo. Habar Jecle waxaan halkan uga baaqayaa aqoon-yahan Rashiid Gaaruf go-aankaa uu gaadhay ayaa meesha Subeer Awal ku soo dhaqaaqaysaa.
Dee adigu maad u kala dab qaadiyo hawsha halkaa xil waxaa kaaga soo baxayba.
Aniga afayeenka meesha Habar Awal baan ahay.
Waay, ahaa, sax sax.
Hadalku yaanu ka khaldamay.
Maya, mar walba waxaan ku moodaya nin sanamada waan ku moodaya mar walba, haye.
Marka Waxaan ugu baaqayaa meesha Habar Jeclo in dee ragga af muslim iyo af gaalaa midun kula soo hadashaan. Inankaahi waxaa wata abtiyaashii, abtiyaashii baa wataa.
Af ninka gaaban iyo ninka gaaban iyo ninka cas afkiisa hadday kula hadlaan ka war.
Dhegeyso. Ninka cas iyo ninka gaaban gobolkoodaa dhacay. Wixii ay idinkula hadlayaan Wixii aad ka odhan lahaydna sii diyaar garaysta baad idin leedahay.
Waa garta.
Aqoon-yahan Rashiid Gaarufna waxaan leedahay, 2 maalmood baad hadashay, labadii maalmood jawigu wuxuu wareegay 360 digrii baad wareejisay baan leedahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, aqoon-yahan Rashiid Gaaruf.
Fariinta aad tolka u dirtay?
Haa. Tolkay anigoo qolada Habarwa leh.
Waayo dee isaga tolkii u diray ayaa shakada.
Haa, fariintaa uu tolkii u diray aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Waayo xisbigii ururkii ka mid a ururadii dhacay doorashadii ee la odhan jiray Barwaaqo.
Wararta niyow miyaa
Barwaaqo, Barwaaqo Narya ya.
May su-aaleysa wax walba.
Dee maya, ila waa siyaasadda iyo wararkeeda ka mid yihiin. Wuxuu maanta soo saaray inay xisbiyada saddexda xisbi qaran ay wadahadal la furi doonaan oo kii ka qanciya ay u geli doonaan ee laga siiyo saami hogaanka ah. Waxaana u badan tahay inuu xagga ninka cas bal ka war arrimaha.
War horta aan kuu sheego, ururka Barwaaqo.
Barwaaqo iyo kaa hadda miyayna isku soo baxay?
Ninkaadi Barwaaqo waxaa laga iibiyey, waa mixdalaya kaasu. Waxaa laga iibiyey Cali Xamid Jibriil walaalkii baa laga iibiyey. Gaboose lacag lama siin. Waxaa lagu yidhi lacagta hafto hafta ku qaadaa lagu yidhi Gaboose berigii.
Horta ururkiisa la iibsaday maanu ahayn? Ururkiisa la iibsaday maanu ahayn?
Ma aha, dhegeyso. Kaa waxaa la odhan jiray magac kale ah. Halkaasuu la maray, wuxuu tegey meesha ilaa Boorame, ilaa Boorame ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Waxaa lagu yidhi Gaboose lacag kuma haynee, maalinba adigu nala soco oo dadka soo baxa percentage baadu kugu dhufanayna qaado.
Shidaalada looga jarjaraya.
Shidaalada iyo kharashaadka iyo socdaalka iyo gaadiidka ayaa loo geynaya marba yar. Gaboosena waa taqaanaa dee, wana lacag jecel. Inkastoo ceeb kale ma lehe, dee bahasha wuu ku dhintaa. Iminkana da'deedii iyo waktigeedii buu jooga, waa dhowriyey 80 jirtii, wuxuu garaacayaa siddeetanaadkii buu garaacayaa moogta. Waana marka raggu ugu lex jeclada badan yahay, soo ma ogid? Wuxuu is yidhahdaa maanta hadduu milyaneer kasta yahay, wixii aad bixiso way kaa go-an yihiin oo kafantaaday ka go-an yihiin bay yidhahdaan. Kafan waxay yidhahdaan meel bay ku dhegaano, waxay yidhahdaan wixii yaree laygu aasi lahaa maxaa kaa galay haddii aad dhimato aasida? Wixii laygu aasi lahaa ayaa dee halkan ku hayaa, xayr faraqu ku haystaa moogta. Marka waxa weeye baalka lacag baa lagu leeyahay.
Dayn baa lagu leeyahay.
Haa, maxkamaddu waxay tihi lamana iibsan karo, lamana kiray karo.
Cid kalena kuma biiri.
Si kalena looma adeegsan karo.
Xisbigii ku biiraa miyaanu bixin karin lacagtu? Ma wax weyn?
Ma bixin karo de, ma kahanuuraa lacag haysataa? Maalin waxay xiijiyeen afartii, muxuu ahaa, afartii joogay dibadda ee qurba joogtii. Yaa naftii bay taagantahay sidii Laascaanood oo kale. Waxay leedahay war adigu waxaa ma qaban karee, baalka dhaqaala u doona. Habeen walba guruub baa lagu jiraa lagala hadlayo dadkii oo laleeyahay maantana lacagtaas soo dira, maantana waa caynka, maantana Sucaad Carbiya kusoo biiraysa meesha. Sucaad Carbiya waxay maraysaa, Sucaad Carbiya oda waa Daarood, waxay maraysaa imise xalqadood bay maraysaa oo leeyahay maanta Sucaad baa kusoo biirtay, berrina hotel hebel baa la geynaya, saa dambana Bore baa la geynaya, saa kuubna Burcaa la geynaya.
Adigu inantaa saameynta lehee haddii xisbigu si wanaagsan u soo dhaweeyo.
Soriga xayaysiinaya horta nin waala baataa.
Maxaad uga dhigaysaa? Waa u qalantaa dee, soo uma qalanta in loo xafladeeyo?
Dee Sucaadoo qulaa laga bixi laayahay, maxaad umalaynaysaa? Sucaadoo qulaa laga bixi laayahay. Marka waxaa weeye Barwaaqo dee lacag baa lagu leeyahay. Gaboose lacag buu yaqaanaa. Qofka hadday naftu ka aguugeyso saa uma eego, wuxuu lahaa lacagta iigu shuba marka hore. Waa dhakhtar fiican, marka waa qualified, uu daweeyaa.
Laakiinse lacagta ka horeysa.
Lacagta ka horeysa waa taqaanaa, ceeb kale Gaboose male.
Damal musiibad caadi u gashay maanta.
Dabal Muuse maxaan galaa marka horeba?
Iska gallaayeen.
Marka dee marka horeba ila waxa weeye waa niman.
Niman he, war salaamu calaykum. Hadalka dee soo gebagabeeyo ina kala
kaxeeyo. Hadalka maxaa soo gebagabeeya? Waxaa ay u dhacdaa bahashaadu marka meelaha qaarkood la galo. Marka waxa weeye Dabal Muuse waa niman dhabayaca ah, dhabayaca weeye. Dhabayaca ilaale marbaydhi ku fool dhaqaale.
Afhayeennimadaadii calow.
Dhabayaca ilaale marbaydhi ku fool dhaqaale, dhabayaco Ilaahne marbay dhiig ku fool dhaqaa.
Tumbara caadi ma laga yaaba Ilaahayba kuma keenay inaad xanuunsato, dhakhtarkiisa lagu dhigo, ku yidhahdo intaa dul dhig. Maxaad dhakhaatiirta waxaa laguma degdegay.
Yaba kuma degdegaya, waa anigu xaggii siyaasadda kala hadlaya. Dhakhtarnimadiisa waa ta aan ugu ammaanta badnahay ee ugu horeysa caalamka.
Waa kuwa yaacay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.